Maanta warbaahintu kulanka halkan ay ku yeelatay qaybaha kala duwan ee warbaahinta ee madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland. Marka koowaad waxaanu ku cambaaraynaynaa xadhigga wariye Xamse Geelle oo maalintii shanaad ku xidhan xabsiyada magaalooyinka Hargeysa iyo Mandheera. Xamse waxa uu ka mid ahaa wariyaashii waajibaadkooda shaqo gudanayay ee tabinayay mudaharaadkii ka dhacay magaalada maalintii Khamiistii ee toddobaadkii hore. Warbaahintu dembi ma aha, mudaharaadkana xaq bay u leeyihiin inay tabiyaan, mana jiro sharci diidaya, hadday tahay dastuurka, hadday tahay xeerka saxaafadda, hadday tahay qaanuunka caalamiga ah. Saaxiibadayada kale ee xidhan ay ka mid yihiin Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdijibbaar Maxamed, iyagana waxaanu dowladda ugu baaqaynaa in xorriyaddooda ay u soo celiso.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba wariyaashii lagu xidhay dhacdadii mudaharaadkii ka dhacay magaalada Hargeysa maalintii Khamiistii ahayd, wariyaashaasi uu ka mid yahay wariye Xamse Geele, waxa uu gudanayay waajibaadkiisa shaqo, isla markaasna ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen. Ciidamada ammaanka waxaan u sheegaynaa in falka ay Xamse ku xidheen inaanu dastuurka Somaliland u diideen inuu mudaharaad duubo, sidoo kalena xeerka saxaafaddu aanu u diideen inuu duubo mudaharaadkaasi. Waxaanay mudaharaadkaasi ka mid yihiin dad dareenkooda ku soo bandhigayay dareenka ay doonayaan inay ku muujiyaan bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh xorriyaddooda ugu soo celiso wariye Xamse Geele iyo sidoo kale wariyaasha ku xidhan magaalada Hargeysa ee uu ka mid yahay Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdi Jibaar, iyo sidoo kale laba kameramaan oo laga kala xidhay telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa.
Kulankan ballaadhan waxaan iskugu nimid si aan uga hadallo xadhigga Xamse Geele oo si sharci darra ay xukuumadda Somaliland u xidhay maalintii Khamiistii, isagoo howlihiisii shaqo wata oo shaqadiisii caadiga ahayd wata lagu xidhay mudaharaadkaasi, kasii darane loo gudbiyey jeelka Madheera. Sidoo kale waxaa nagu maqaalaa ama si noola soo xidheen waalidkiisii inaan weli loo ogolaan inay cidi booqato muddadaa 5ta cishaa. Sidoo kale, sida sharciga Somaliland ama dastuurku dhigayo, waxaa loo ogolay muwaadinka haddii la xidho in muddo 24 saacadood lagu horgeeyo maxkamad. Looma gudbin hay-adihii sharciga ku lahaa, taana aad baan uga xunnahay. Waxaa kaloo iyaguna kasii horreeyey wariyaal la xidhay oo xukunsanaa oo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdijibaar. Iyagana waxaan leenahay xukuumadda Somaliland ha soo dayso. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in Xamse Geele la soo daayo. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay caburinta iyo cadaadiska iyo cagajuglaynta ay ku hayso wariyaasha iyo saxaafadda Somaliland ay hoos u dhigto.
Inaannu cambaarayno xadhigga soo noqnoqonaya ee sharci darrada ee warbaahinta ay xukuumaddu kula kacayso. Waxaa ugu dambeeyey Xamse Geelle oo maalintii shanaad xidhan, isagoo maalmihii shaqa maalmeedkiisii ku jira oo duubaya bannaanbax magaalada Hargeysa ka socday, taasina ay tahay inuu shaqa maalmeedkiisii gudanayay. Waxaan kaloon aad u cambaaraynaynaa, inkastoo ay maxkamaddu xukuntay, xadhigga lagula kacay wariyaasha Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo maamulaha telefishinka Maxamed Ilig iyo sidoo kale Cabdijibaar. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa, mudane madaxweyne, cafis u fidi kuwa. Waxaa kaloo ayaan darro ah Cabdimaalig oo ay maxkamaddu waxba ku weyday, haddana xukun baadila lagula kacay. Madaxweyne, sharcigaa lagu soo laabto. Warbaahintu maaha cadowga Somaliland ee waa iibgeeyaha Somaliland, waxaanay iibgeeyaan qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Aada uga murugaysanahay runtii dhibaato weyn oo xorriyatul qowlka ka hor imanaysa nagu ah oo aanu goobtan iskugu nimi inaannu si kulul iyo si xunba u cambaarayno oo aanu aad uga soo horjeedno xadhigga warbaahinta Somaliland ee soo noqnoqonaya. Maalintii shanaad waxaa si sharci darro ah magaalada xabsiyada Hargeysa iyo sidoo kale Mandheera ugu xidhan wariye Xamse Geelle, sawirqaadayaal kale oo loo xidhay iyagoo markaasi waajibaadkooda shaqada gudanaya. Waa sharci darro, waa cadaalad darro, waa mas-uuliyad darro in xukuumaddii iyadu ilaalin lahayd dastuurka iyo sidoo kale sharciga ay ayadu ku tumato, iyadu markaasi ay noqoto ta burburisa, ta ku horeysa ee ka hor timaada sharcigii iyo xorriyatul qowlkii. Haddii xukuumadda inuun caqli uu ku jiro, xorriyaddooda ha u soo celiso waxa wariyaasha ku xidhan xabsiyada ee uu ugu horeeyo markaasi Xamse Geelle oo xukun la'aan muddo 5 cisho ah Madheere loo geeyey, iyadoon maxkamadi xalaalayn, iyadoon maxkamad la horgeynin. Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, Cabdijabbaar Maxamed Iyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Dhammaantoodba intaasiba waxaanu aaminsannahay warbaahinta Somaliland inay dadkaas wariyaashaasi ku xidhan yihiin sharci darro, cadaalad darro, xaqdarro oo runtii loo baahan yahay inay xukuumadda xorriyaddooda u soo celiso.
Xamse in la xidhaa waa sharci darro. Waxaanu leenahay qodobkaasi 32aad xarafkiisa saddexaad uu sheegayaa saxaafadda lama caburin karo, wax kasta oo madax bannaanidooda u diidaya waa sharci darro, lama hor istaagi karo. Qof shaqadiisa maalinlaha wata in la xidhaa waa sharci darro. Qof aan maxkamad la keenin, boolis qaban, dhagax tuurin in layska qabto oo qofkii Madheere la geeyo waa sharci darro. Sharciga xukuumadda waxaan ugu baaqanaa inay sharciga ku soo laabato. Maanta wuxuu xidhan yahay 5 cisho, qof ka mida oo la kulmay ma jiro. Qodobka 27aad ee dastuurka dalka waxa uu sheegayaa inuu qof kasta oo muwaadin xorriyadiisa laga qaadaa sida ugu dhaqsaha badan leh inuu ula kulmo qaraabadiisa, qareenkiisa iyo qof kasta oo qofkaasi codsado. Waa kaa warbaahintii mas-uulkiisa, waa kaa qof keliya oo la kulmay ma jiro. Waa sharci darro. Waxaan ugu baaqanaa cid kasta oo saxaafada caburinaysa inay joojiso. Sharciga aynu dhigannay waa in lagu dhaqmaa.
Wariye Xamse Geele oo ka tirsan telefishinka Saab waxa uu ka warramayay dhacdooyin ka mid ah dhacdooyinka caadiga ee warbaahinta u bannaan inay tabiyaan oo ah mudaharaad magaalada ka dhacayay. Waxaan aragnaa in xukuumaddan maanta jirta ay tahay xukuumaddii mar keliya 17 saxafi xabsiga u taxaawday. Taariikhda idiin gelaysaa waxaad dhigataan Somaliland taariikhdeedu waa wax isqoraya, madaxweyne walba wuxuu sameeyaa waa wax isqoraya. Waxaan idin leenahay taariikhda ha iska madoobeynina, saxaafadda Somaliland ha ka dhiginina shantiina afartiina sano amba shantiina sano ha ka dhiginina mid xabsiyada ay u hoydaan. Waa wax berri toole idinka hor iman doona oo buugaagtiina idinku yaala. Waa in si degdega xorriyaddooda lagu soo celiyaa saxafiyiinta xidhan uu ka mid yahay Xamse oo loo diiday guud ahaanba in lala kulmo, sidoo kale Madheerana la geeyey oo ah meesha dadka 10-ka sano iyo 20-ka sano lagu xukumo la geeyo. Sidoo kale Maxamed Ilig iyo Cabdijabaarna xukunaa ku dhacay. Waxaan leenahay madaxweyne cafis u fidi oo soo daa.
Iyadoo aynu hore wax aynu uga xumeyn xadhiggii loo geystay labada saxafi ee Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, haddana ay soo korodhay in xadhig sifo sharci darraa lagu xidho wariye Xamse Geelle oo ka mida warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa. Xamse Geelle xadhiggiisu waxa uu sababsaday in isaga oo ku howl jira howlihiisa shaqo ee u xil saarnaa inay xabsiga uu ku mutaysto, taasina waa dareen murugo xambaarsan. Warbaahinta Somaliland ka howlgasha xukuumadba xukuumadda ka dambaysa iyadoo ka filanaysa in ay soo yaraato xadhigga warbaahinta lagula dhaqmayo, ayaa haddana waxaad arkaysaa inay marba marka kasii dambe ay sii kordhayso. Xukuumadda Somaliland waxaanu u sheegaynaa in warbaahintu aanay ahayn dembiilayaal, balse ay yihiin tabiyaasha dareenka shacabka.
Qaybo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan maanta waxay halkan isugu keenay dareenkaa wariyaasha hore oo dhamm ay ka hadleen, oo ah sidaan uga xunnahay xadhigga sharci darrada ah ee loo geystay saaxiibkayo Xamse Geele Maxamuud oo TV-ga Saab ka tirsanaa, isagoo aan faldembiyeed gacanta kula jirin lagu qabtay magaalada Hargeysa wakhti uu war tabinayey. Xukuumadda haddii uu mudaharaadku dembi yahay ama in la tabiyo oo laga shaqeeyo ay dembi tahay, dastuurka dib ha loogu noqdo oo qodobadan lagu tumanayo ha laga saaro. Waxaanad moodaa imanka qaabkay xukuumaddu u dhaqmaysa inay tahay hadba ciddii gudaha ku jirta ee xukuumadda joogta la shaqaynaysa in cidda dabadda ka joogta cadow looga dhigayo. Saxaafadda madaxa bannaan cadow ayay ku tahay sida u muuqata xukuumadda. Dadka ama mucaaradka ah ama aan xilalka hayn ama aan xidhiirka la lahayna iyaguna waxay u muuqdaan qaar cadow ku ah xukuumadda. Haddii la iscadowsado oo sidaan wax ku sii socdaan oo waxa inoo qoran lagu socon waayo, waxaan u malaynayaa inaanay jiritaanka Somaliland caga adag kusii taagnaan doonin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar kaloo badanba waanu ka xunnahay xadhigga sharci darrada ah ee welibana muddada 5ta cisho ah uu Xamse ku xidhan yahay jeelasha Madheera iyo Hargeysa. Madheera ayaa loo gudbiyey Xamse, isagaan maxkamad la geyn, isagaan aan meel kale la geyn. Waanu ka xunnahay. Waxaanu kaloo ka xunnahay Sida wariyaashii horeba sheegeen, saxafiyiintii hore xidhnaa Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, Cabdijibaar Maxamed Xuseen, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon aan la iska indho tiri karin oo maxkamaddu tidhi dembi laguma hayo, haddana marmarsiyo kale loo sii hayo. Aad baan uga xunnahay xadhigga saxaafadda ee soo noqnoqda ee weliba aan jidkii saxda ahaa loo
Dareenka la wadaagno warbaahinta kala duwan ee ku xidhan jeelasha oo uu ka mid yahay Xamse Maxamuud Gele oo ka howlgeli jiray telefishinka Saab. Saaxiibka waan ka xunnahay xabsiga uu ku jiro iyo weliba sida sharci darrada ah ee loo xidhay isagoo gudanaya howl maalmeedkiisii shaqo. Xukuumadda talada haysa waxaan ka codsanaynaa in ay Xamse usoo celiso xorriyadiisii, waayo qofku marka uu shaqadiisa gudanayo umaanaan arkin runtii inuu wax sharci darro ah uu qabanayay. Waajib ayuu gudanayay, waxyaabo dhacda oo dhacayay ayuu soo baahinayay. Marka waxaan leenahay xukuumadda ha ka soo laabato xadhigga degdega ah ee ay kula kacday Xamse Gele. Sidoo kale waan ka xunahay wariyaasha kale iyagu xabsiyada ku jira uu ka mid yahay wakiilaha Maxamed Cabdisheekh Ilig iyo weliba Cabdijibaar, iyo sidoo kale sawirqaadayaasha la sheegay ay ka mid kahaayeen sawirqaadayaasha Horn Cable TV. Waxaan leeyahay dhammaanba wariyaashaasi xidhan xorriyadoodii ha loo soo celiyo.
Halkani ay ku yeesheen qaybo ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgashay magaalada Hargeysa. Wuxuu ahaa kulan daaranaa xadhigga weriye Xamse Geelle oo maalintii shanaad ku jira mid ka mid a xabsiyada ku yaala Hargeysa iyo weliba sidoo kale Mandheera. Waxaanu baaq u diraynaa xukuumadda iyo weliba sidoo kale cid kastoo ay qusayso xadhigga lagula kacay weriye Xamse Geelle oo laga qabtay isagoo gudanaya mid ka mid a howlmaalmeedkiisa shaqo. Dabcan mudaharaadku dee wuxuu ka mid yahay howlmaalmeedka shaqo ee maalinlaha. Haddii uu yimaadana dabcan warbaahinta uma aragno amase ma jiro xeer sheegaya inaan la duubi karin islamarkaana aan la tabin karin. Waxaanu baaq dheer aanu ku diraynaa cid kastoo ay khusayso oo xukuumaddu ugu horeyso in xadhiggaa lagula kacay weriye Xamse Geelle in la soo daayo sida ugu dhaqsaha badan leh.
Weriye Xamse Geelle ayaan maanta aada uga tiiraansannahay, iyadoo wariyaal hore xukun nagaga dhacay oo saddex ka mid ah maanta jeelka weyn ku jiraan oo xukun uu ku dhacay, islamarkaana ay xukuman yihiin oon cafis iyagana u dalbayno. Waxaa laga dabageeyey weriye Xamse Geelle oo isagoon xukun ku dhicin Mandheero loo gudbiyey, muddo 5 cishaa ku jira, ilaa iminkana aan wax ka soo baxay aanay jirin. Waxaan leeyahay Somaliland sidan haddii warbaahinta iyo xukuumadda maanta jirta ay isku baacsadaan, caalamkuna wayna la socdaa oo dee wayna daawanaya. Maanta dunidu waxay noqotay global oo indhaha laynagu hayaa. Xuriyaddii iyo warbaahintii madaxa bannaanayd ee aynu 30-kaas sano, 31-kaas sano sheegaynay in haddii maanta ay saa tahay, waxaan u malaynaya inaanay wax rajaa inoo soo soconin. Dalkan haddii xeerarka lagu dhaqmi waayo, islamarkaana dee qaarna shaqeeyeen, qaarna marka loo baahay dhulka la iska dhigo, qaarna lagu dhaqmo, dee Somaliland inaan waxba ka jirayn baan u malaynaya inuu caalamka iyo muddada intaa leeg aynu iskhasaarinayno oo ay been ahayd waxaan dadka u sheegaynay. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in weriye Xamse Geelle xurriyaddiisa loo soo celiyo.
Waxaa wariyayaasha halkan iskugu yimid ay ka cambaaraynayaan wariye Xamse Geelle oo maalintii shanaad sharci darro ku xidhan jeelka Mandheera. Waxaanan ka codsanaynaa in xorriyaddiisii loo soo celiyo. Sidoo kale iyagana wariyayaal kale oo xukunka uu ku dhacay, Maxamed Sheekh Maxamed Ilig iyo sidoo kale Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo Cabdijubaarna, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu cafis u fidiyo.